Munaasabad lagu xusaayey sanad guuradii 21aad ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Buur Saalax ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa Buur Saalax SBC uga soo diray Axmed Shaaciro.
Waa maalintii aan tanaadno talada hantinay, tusbaaxdiyo nabadda Rabbi tamka nooga dhigay, tusbaaxdiyo nabadda Rabbi tamka nooga dhigay, tixgelintii 1da Agos baanu taaganahay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo xuska sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay Puntland ayaa lagu qabtay hoolka xafladaha ee degmada Bursaalax oo gobolka Mudug. Munaasabadan xuska ayaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmadani waxa ay kusoo bandhigeen suugaanta noocyadeeda kala duwan sida buraanburo iyo gabayo. Ugu horeyna munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan bogaadinayaa horumarka ka socda ee Puntland, degmooyinka iyo gobollada. Waxaan rajaynayaa in halkaas aysan ku hakin doonin, ay sii labalaabi doonaan haddii Laha idmo. Qodbada oo dheerayd iyo dadka oo daalay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leedahay hambaliyo, hambaliyo.
Asaaskii Puntland haddaan wax yar idin taabto, Puntland waxaa la asaasay 1998-dii baa la asaasay. Macnihii loo asaasay weli baahidii loo asaasay maanta way taagantahay. Puntland waxaa loo asaasay Soomaaliya markay burburtay oo gobol gobol nin walbaba gobolkuu degay oo aaday. Puntland wax badan markay doontay siyaasiyiinteedii intaan Puntland la odhan jirin u dhashay gobollada bari Soomaaliya oo mida dhowr iyo toban shir markii Itoobiya ku fashilmay oo lagu fashilo Soomaaliya dhalan weyday, shirkii ugu dambeeyey Qaahiro la aaday, Qaahirana Soomaaliya ay dowlad ku dhisan weyday. Puntland siyaasiyiintii, waxgaradkii, ismadii, aqoon-yaankii waxay arkeen inaan maamul la'aan lagu noolaan karin. Dabeedna waxaa la yagleelay 1998-dii bishii sideedaad maamul goboleedka ama dowladda Puntland baa la asaasay, ayadoo loo asaasay in laysku filaado siyaasadda, nolosha ijtimaaciga, in laysaga filaado iyo horumarka.
Ereyga Puntland waxa weeyaan waa magac soo jireenah oo ay lahayd Soomaalidii hore oo ah dhulkii udugga. Ilaah baa inagu beeray, Ilaah baa ina siiyey. Waxaynu wadanaa magacii Soomaali oo dhan ay lahaan jirtay. Marka waxaan rabaa waxyaabaha horumarkaa iyo waxyaabaha aynu sheeganayno o dhani oo wax hiddo hore aynu u lahayn oo Ilaah ina siiye oo hibaah inaynu yeelanno magaca la yidhaha Puntland oo ah dhulkii udugga. Runtii inaguna dadnimo ahaan waaynu muujinnay, waxaynu nahay isku xidhaha Soomaaliya oo dhan. Waxaynu u gogoldhignay dhammaan Soomaaliya oo dhan si ay u noqoto midnimadii Soomaaliya loo helo.
Waxaan mar walba bogaadinayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer Puntland, shacabweynaha reer Bursaalax oo mar walba u taagan nabadda iyo horumarka iyo kala dambaynta aasaaska u ah, maxaan ku rahdaa, horumarka bulshada. Sida laadligeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad u soo agaasinteen iyo sida quruxda badan aad isugu soo baxdeen ood u muujiseen shucuurtiinna aasaaska Puntland oo maanta ay ku aadan tahay. Waa guul aynu gaarnay. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynayaa in guushaas aynu sii haysanno. Waxaa laynaga rabaa dhallinyaradu inay ka qayb qaataan horumarka bulshadooda, mar walbana ay u istaagaan hankooda iyo himiladooda ee siyaasiga ah, mar walbana ay bulshada ugu horseedaan wanaagga iyo waxsan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa 1dii Augusto ee aasaaskii Puntland, sanad guuradii 21aad Puntland markii la aasaasay kadib. Sidaan ognahay walaalayaal, Puntland waxaa la aasay waxaa la yidhaha 1998-dii. Waxaa lagu aasaasay geed hoost. Waxaa aasaasay dad kooban oo aad u yar oo akhyaar ahaa. Maantana heerka ay marayso waad aragtaan inay waxaa la yidhahdaa sagaal gobol iyo wax la mid xukunto, waddankeeda amni yahay, waxbarashadu hay tahay, dhaqaalihii hay yahay, waxaa la yidhahdaa wax walba kor yihiin. Ilaahay subxana watacaala wax looga mahadiye weeye, waayo Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum." War haddaad ii mahad celisaan waa idiin siyaadinayaa.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, SBC, degmada Bursaalax.